Tirsan Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo horkacaya Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Taliye ku-xigeenka Ciidanka Booliska Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo xirayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka. Qaar ka mid ah ardaydii gashay imtixaanka shahaadiga ee dalka ayaa waxa ay ka warbixiyeen siday ugu faraxsan yihiin imtixaankii ay galeen, natiijo fiicanna ay ka rajeynayaan.
Alxamdulilah, dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad aan faraxsanahay maadaama oo muddo 5 maalmo imtixaanka ii socday. Alxamdulilah, si wanaagna oo igu dhammaaday. Waxaan rajeynayaa meel fiican inaan kasoo baxo oo buundooyin badan aan keensado.
Jirto wax caqabadaha la kulmay, sababtoo ah aniga ma dhib badnayn dadka, sababtoo ah dadka dhibka badan ayaa maanta caqabada kala kulmaya. Maantana meeshaan cabsi wax caqabad kala kulma jirto maanta.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Maxamed Caabi Xasan, ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ay si rasmi ah ugu guuleysatay in sanadkii sideedaad ay qabato imtixaanka shahaadiga ee dalka.
Waxaa soo gabagaboobay sanadkii sideedaad oo ay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowlad goboleedyada wasaaradooda waxbarashada iyo gobolka Banaadir ay maanta soo gabagabaysay imtixaankii midaysnaa ee shahaadiga ah ee dugsiga sare oo ah kii sideedaada. Runtii arrinkaas waa guul weyn oo dowladda Soomaaliya usoo hoyatay. Arrinkaasuna runtii saameyn weyn oo dhanka wanaagsan ah ayay wax kusoo kordhisay.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa asna waxa uu xusay in dhankooda ay aad u adkeeyeen ammaanka ardaydii imtixaanka gashay.
35,000 arday dhaafaysaana ay maaragtay imtixaankii ka qayb galeen. Arrin sahlan maahan. Intaas oo goobood waxaa sugahayay ciidanka biliiska amnigooda, ama gobollada hadday noqoto iyo hadday magaalada maaragtay Muqdisho noqoto intaba. Mudane wasiir, waxaan adiga iyo wasaaradda waxbarashada sidii aan noola shaqayseen oo ciidanka biliiska maaragtay u gacan siiseen aad baan kaga mahad celinayaa.
Ugu dambeyn ayaa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka, Cabdulaahi Carab, ayaa sheegay in Wasaaradda Waxbarashada ay ku guuleysatay qabashada imtixaanka dugsiga sare ee dalka.
Horta arday dhaawacmay ma jiro, sida annaga booliska ay baalki maxaa la noo sheegeen. Arday dhaawacmay ma jiro, arday wax noqdayna ma jiro. Ayagun baa baalki maxaa la dhahayey mobaylo waxbaa laga qaaday, ay ka buuqeen, wixiina booliska xalliyey. Wax problem oo yimid male. Waagii hore qishka gudaha baa la iska, maanta sanadkan waxaa yimid dagaal la dhaho mobile. Idinka dadka waa ka qayb qaadateen inaad bulshada aad tustaan meelaha mobilada lagu watay. Sanadkan kaliya kama maqnayn, weligeedba maba gelinba, weligeedna lama gelin, laakiin wada hadal baa socda in manhajka la mideeyo maamul goboleed. Laba shir baan qaadanay, shirar saddexaadna waa noo dhiman yihiin oo insha Allahu wasaaradda leadershipka imaan doonaa sii wadi doonaan si manhajkana loo mideeyo. Sababta waxaa weeye Puntland dee waxaad wada ogtihiin mar horey shaqo soo bilowday.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.